Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo hadahan oo kale ah si toos ah uga daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Hadba toddobaad kasta waxaanu ku eegnaa qodobkii aanu isleenahay daawadayaashiina waa uu xiise gelinaya, innagoo markaasi soo qaadano qodobkii markaasi xasaasi ah ama xasaradii markaasi taagan. Waxaanay kusoo casuubnaa haldoorka ummadda. Caawa waxaa igala qayb qaadanaya Ambassador Maxamed Caalin oo si toos ah ugu jira aaladda Skype-ka. Ambassador, kusoo dhawaa barnaamijka Xog Waran.
Waa ku salaamay dhammaan farsamayaqaanada iyo shaqaalaha iyo weliya Cabdifataax, waa ku dhowahay.
Mahadsanid, Ambassador. Barnaamijka caawa intiisa badan waxaanu ku eegi doonaa arrimaha doorashada iyo maxaa sababay shirka Dhuusamareeb wejigii afaraad, iyadoo aanu ognahay 17-kii Setembar ee sanadii hore ee tagtay in shirkii Dhuusamareeb arrimihii laysku mari waayey, qodobadii kasoo baxay ayaa laysku mari waayey. Bal marka hore aanu daawano wariyaheena magaalada Muqdisho, Mahad Mutawakil, oo inooga diyaariyey warbixintan. Kadibna waxaanu qaadadhigi doonaa maxaa sababay in Soomaalida ay heshiin waayaan, islamarkaana dadka ajaanibta waxyaabaha ay u sheegaan ay qaataan iyo waxyaabaha laga filan karo shirka Dhuusamareeb wejiga afaraad.
Cabdifataax Xaaji Cali Shuruuc, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, dhammaan shanta madaxda maamul goboleed ee dalka ka jira iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaadir ku ah shirka. Inkastoo aysan si rasmi ah u shaacin in ilaa hadda waxyaabaha lagu heshiiyey, balse warar soo baxaya oo Horn Cable heshay waxaa ka mid ah in arrimaha laga heshiiyey ay ka mid yihiin arrintaas gobolada waqooyi ee dalka. Waxaana la sheegay in la wacay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar si ay usoo wada saaraan guddi ay ku mideysan yihiin gobolada waqooyi oo arrimaha doorashooyinka. Waxaa xusid mudan, Cabdifataax, in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda shalay warbaahinta ay la hadleen ayna shaaciyeen in gebi ahaanba natiijo walbo kasoo baxda shirka Dhuusamareeb aysan aqoonsaneen. Sidoo kalena ku eedeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ku ciyey, sida uu sheegay, uusan aqoonsaneyn dastuurka dalka. Arrimaha kale ee weli dooda ku ka jira waxaa ka mid a matalaadda gobolka Banaadir oo uu si kumeel gaara 13 in loogu daro xubnaha golaha aqalka sare gobolka Banaadir uu sixay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrinta Gado ayaa qayb ka ah iyo weliba guddiga doorashooyinka oo iyagana murun ay ka keeneen xubnaha qaarkood madaxda dowlad goboleedyada weeyaan, qaarkood weli iyagu saluug ka qabaan arrimahaas. Sidoo kale waxaa saluug ka qaba guddiga doorashooyinka musharaxiinta midooda musharaxiin ee u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka oo ay sheegeen in ay ku jiraan xubnaha, sida ay sheegeen, ciidamo ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale shaqaale dowladeed. Waa guddiga musharaxiinta. Arrimahaas ayaa weli taagan, doodu way adag tahay marba marka ka dambeysa waqtigu kulanka uu qaadanayo ama shirka uu qaadanayo. Cabdifataax, waa mid adag oo marba mar ka dambeysa arrinbaa doodoodu ay sii jirtaa. Gado oo kale guddiyo ayaa loo saaraya ayaa la leeyahay, ay ka mid yihiin madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kale ayaa loo saaraya ayaa la leeyahay. Sidoo kale arrinta guddiga doorashooyinka xubnaha ku jira ra-iisul wasaare Roble ayaa ka mid a xubnaha loo saaray ayaa la leeyahay. Waxaana qorshuhu yahay in ilaa caawa uu socdo shirka uuna soo gabagaboobo, kadibna warmurtiyeed lisla ogol yahay laga soo saaro shirkan. Haddii lagu heshiiyo, waxa uu noqon karaa mid ka mid a guulaha laga gaaray xal u helidda arrimaha doorashooyinka.
Weriye Mahad Mutawakil, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay weriyaheena magaalada Muqdisho. Ambassador, waad maqlaysay weriyaheena magaalada Muqdisho. Adiguna waxaa tahay siyaasi xog ogaal ah una dhuunduleelo xaaladda dalka. Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa maxaa sababay in la qabto shirka Dhuusamareeb wejigii afaraad.
Weliya Cabdifataax, waxaad garan kartaa waxaa sababay aan khilaaf jira uun. Khilaafka jirana wuxuu ku yimid maadaama 17-kii September heshiis lasoo jiijiiday oo carqalado badan laga soo maray lagu keenay in bal wax lagu heshiiyo, dhowr iyo toban qodob buu ka koobnaa. Haddana gadaal waxaa ka yimid in guddiga doorashada dadban qaabkii tubtii loogu la rabay in lagu xulo inay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay qaylo ka keeneen iyo musharaxiinta xilka madaxweyne. Waxaa kaloo qaylo ka timid beesha Direed, gaar ahaan ergada gobollada waqooyi mataqaana u taagan inay midnimada Soomaaliya ay u joogaan. Waxay kaloo dood ka timid doorashadii degdega ahaa ee lagu qabtay Hirshabeelle. Waxay kaloo dood ka timid khilaafka siyaasadeed ee soo dhex galay Gedo iyo Jubbaland oo ay dowladdu qaadatay inay maamul u samayso. Waxay kaloo doodi ka timid doorka madaxweynuhu dhexdhexaad ka yahay oo la arkay wixii la siyaasadeeyey oo madaxweynuhu uu dhinac u badan yahay oo maamuladii kala jeclaystay. Marka waxaas oo dhan baa waxay basic u yihiin khilaaf oo ah dalkan waa dal mataqaanaa dhibaato badan ay hayso. Marka haddii processkii uu istaago oo ama dibheshiintii istaagto, hubka dhigistii istaagto, dastuurkii istaago, heshiiskii Soomaaliya Somaliland istaago, wada shaqayntii gobollada Geeska Afrika iyo IGAD ay istaagto, aaminaadii muwaadinka uu istaagto, waxaasoo dhan ayaa carqalad u ah. Saasaan u arkaa anigu.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Iyadoo aan la soconno qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigii saddexaad ee 17-kii Sebtembar ee sanadii hore, qodobada ayaa ka soo baxay, waqti ayaa la geliyey, madaxdii qaranka ayaa markaasi tagatay, qodobo badan ayaa la isla meel dhigay sida aad sheegtay. Ma laga yaabaa kanna inuu kii oo kale noqdo iyadoona waqti aysan jirin?
Wax walba waa suurtagal, maadaama aanay jirin institution waxaa la yihahdaa hay-adaha sharci dejintu iyo hay-adaha garsoorku iyo hay-adaha fulinta iyo dhammaan dadka codaynaya iyo meesha laga codaynaya iyo sharciga lagu codaynaya, maadaama aanay jirinba oo wuxuu ay yihiin 4.5 oo ilaa hadda prime stage aan taagannahay ama qaab aan adduunka hadda lagu nool yahay aanu ka sharciyeysnaynba. Because qofka dooranaya xuquuq wax ku doortaa, qofka la dooranaya xuquuq baa lagu doortaa, meesha la dooran cod ka dhacaya waa meel laisla yaqaano. Hadda waxan waa wax aadaya doorasho dadban baa leh ama doorasho qalloocan ama doorasho aan la aqoonba. Af Soomaaliya inta kastaba loo qabto oo waxay aadaysaa beelo, waxay aadaysaa qabaa'ilo, waxay aadaysaa dad mataqaanaa laleeyahay muwaadiniintii baa kala fadli badan oo beelna waa 4.5, beelna waa 4.3. Marka waxaas oo dhan baa waxay keenayaan in mar kasta la fashilmo. Marka wax walba filo, waxay ku xiran tahay uun sida uu madaxweynuhu u fahamsan yahay marxaladda dalka, because isaga ayaa dastuur ah, isaga ayaa la doortay, isaga ayay golaha sharci dejintu doorteen, isaga ayay beelaha Soomaaliyeed dooratay, isaga ayaa ballanqaad sameeyey. Marka isagu siduu mar kasta u fikiro unbay Soomaaliya noqonaysa, oo ah hadduu isagu arko in meeshan culays jiro, mataqaa culayskana uu yareeyo, ummaddana uu isku soo dhoweeyo, qaabkii lagu doortay 4 sano ka hor isaguna hadda uu diyaariyo, oo ah qaab qabaa'il, qaab mataqaanaa xeer jajab ah, qaab daaha gadaashiisa ah, qaab wax badan la qarinayo. Haddii hadda Soomaalidu farfar ku taag noqoto, way adkaanaysaa doorashadu.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Shirkan wejiga afaraad ee Dhuusamareeb lagu qabanayo, ay madaxdii maamul goboleedyada goobjoog ka yihiin, madaxdii ugu sarreysay iyo duqa magaalada Muqdisho ay joogaan, ma kuu muuqataa inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee hortaallo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto fursaddaasi, isku soo dhoweynna uu sameeyo si uusan u waynin in uu xubin weyn ku yeesho dhismaha dowladda soo socoto?
Waxa weeye, madaxweynuhu Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu garan karaa 4 sano ka hor meeshii la taagnaa, fursaddan iyo fursad ka kalaba. Inkasta hadda maanta xaaladda magaalada Samareeb oo Dhuusamareeb la odhan jiray marxalado adag ku jirto hadda, oo dagaallo ay beela ka socdaan, waddankii ee faqri noqday, shilinkii Soomaaligu aanu shaqayneyn, maamulada la dariska ah ee sida Hirshabelle uu qallaas ka taagan yahay, qaraxyo saraakiil la eegtay Gaalkacyo. Madaxweynuhu waa inuu culayskaas oo dhan qiimeeyaa, duruufaha amniga ee cirku uu adag yahay oo argixisadu Ay ugu Hotel Africa ugu dambeysay ee Jenaraal, Allah u naxariistay, Galaal lagu dilay, cabsi badan laga qaba awoodda argagixisadu. Argagixisadu hadda ay ku faanayaan inay soo bandhigi doonaan filin 6 minute ah oo ah ujeedooyinka ay doorashada ka leeyihiin oo propaganda ah. Inkastoo arrimahaasoo dhan madaxweyne hadduu qiimeeyo, khilaafka beelaha qiimeeyo, khilaafka dhaqaale xume ama dhaqaale xumada uu qiimeeyo, waa fursad madaxweynaha u taalla inuu dalkan aanu isagu iska fikirin iyo mataqaana loolankiisa siyaasadeed uu u fikiro sida caamka ah ee ah: war maxaa ummaddan aad ugu timid, meeshaad ugu timid haddaad ka qaadi karoodi, bal meesha un uga tag. Marka marxaladdu hadda way ka adag tahay 2016-kii markaan, Cabdifataax, dhinac kasta loo eego. Keligayna maaha, dhammaan falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay aad uga cabsi qabaan in ay Al-Shabaab ku dhex milantay muwaadiniintii Soomaaliyeed oo dhan, oo hadda aan la kala garanayn qof yaa Al-Shabaab ah iyo yaa Al-Shabaab ahayn.
Allah u naxariisto dadkii sida gacanta xaqdarrada ah ay dishay. Allah u naxariisto, uu ka mid yahay Generaal Galaal. Eheladiisina waan uga tacsiyeynaynaa, geeridana waan la qaybsanaynaa xanuunka. Waxaana garanaya xabadda Shabaabka ama saameynta Shabaabka ninkii ehelkiisu ay dileen, oo anigu aan kamid ahay dhibanayaasha Shabaab ay aabayaashoo dileen. Insha Allah one dayna waxaan rajayn doonaa dhalinta Soomaaliyeed inay kici doonaan kana dhiidhin doonaan. Ambassador, waxaad kaloo warbixin inaga siisaa, waad ujeedaa gobolladii dhan sidaa hadalka u dhigtay qalalaaso badan ayaa ka jiro. Tusaale ahaan Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, saake dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamo maleeshiya beeleed uu hogaaminayo Generaal Xuud iyo ciidamada dowladda federaalka. Guud ahaan waddankii qalalaaso ayuu ku jiraa. 2016-kii haddii aan dib u noqono, fursado badan ayaa la haystay. Marka ma waxaad leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinac walba markii laga eego qalalaasaha iyo xasaradaha taagan, waxaa habboon inuu fursaddan uu waqtigan haysto uu ka faa'iidaysto, oo tiimka madaxweynaha ay aqbalaan sidii laiskugu soo dhoweyn lahaay madaxda maamul goboleedyada, doorasho xor iyo xalaal ahna loo qabto?
Aniga waxay ila muuqataa xaaladda dalka waxaan ku qiyaasaya, waxa adduunka waxa lagu qiyaasaa marka waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaaliya waa uu burburay, gaar ahaan shilinka Soomaaliga. Waxaa kaloona burburiyey COVID-19 oo coronavirus ama hargebkan masiibada ah oo dadkiina mataqaana distance iyo in kala fogaado dhibaato badanna ka keenay kaargooyadii iyo ganacsigii iyo xoolihii oo leeyahay hargebkan xoolaha qaadi kara. Waxaa kaloo dhibaato kale nagu ah carqaladaha isbedelada ka socda Geeska Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya. Waxaa kaloo carqalad nagu ah Al-Shabaabka la siyaasadeeyey ee hadda la leeyahay NISA ayay dhex galeen, oo mataqaanaa aad garan kartid taariikhda ay Aljazeera ama Qatar ay ku leedahay, ama Dalabaan ha noqoto ama Al-Shabaab ha noqoto ama argixisa ka dagaalanta mataqaanaa Syria ha noqoto, xiriir ka dhexeeya dowladdaas iyo kooxahaas ay yihiin xiriir hoose oo ay saxaafadoodu markhaati ka tahay, wariyaashoodu ay la kulmeen. Marka hadda marxaladda Beledweyne ka taagan, Beledweyne beelihii in la dhegaysto oo sida loo dhibsanayo beesha degan Galbaharey ay uga cabanaysa maamulka Jubbaland, si lamid ay reer Hiiraan uga cabanayaan. Ta labaad, macquulna ma aha in lagu caleemo saaro Cali Guudlaawe iyadoo aanay dadku fahamsanayn waxa doorashadu ay ahayd iyo boosiiskii. Marka weli, Cabdifataax, muhiimadda taale waxa weeye waxaa loo baahayay deganaansho siyaasadeed. Deganaansho siyaasadeed dadka i daawanaya haddaan u sharaxo, deganaansho siyaasadeed waxaa la yidhaahdaa qof inuu jiro ra'yi kaa soo horjeeda oo ah inaad dhegaysatid, una dhegaysatid, inaad fahantid. Hadday dowladdu hal ra'yi leey ay xoojiso oo aanay ra'yi ka soo horjeeda, ama xagga dhaqaalaha uga soo horjeeda, ama xagga amniga uga soo horjeeda, ama xagga fikirka uga soo horjeeda, haddaanay dowladdu aanay guddi u dirin dhegaysan, waxay dowladdu ku khaldan tahay aanay ka raaligelin, aanay doorasho waa ku khaldannahay, waxaan waa ku khaldannahay, arrimaha odayaasha dhinac kasta. Marka hadda waxaad moodaa in gaariga ama tareenka dowladdu uu hal dhinac u raran yahay, taasina waxay keentay in
Dhinaco u raran yahay.
Wuxuu u dharan yahay un doorashada aan ku guulaysano, dhinac kale kama jirto. Uma rarna mataqaanaa in dalkii laga fikiro dhibaatada caafimaad xumo ama COVID-19, in laga fikiro khilaafyada ay dadku dhegaysanayaan. Hadda guddi farsamo Oo heer golo xukuumadeed ah ama heer baarlamaan ah, dadka reer Gedo inta la dhegaystay waxay ku doodayaan Jubbaland lama geyn, Axmedow lama hordhigin. Dadka reer Hiiraan waxay sheeganayaan lama horgeyn, muxuu ahaa Cali Guudlaawe. Marxaladaha ka jira maqaamka Xamar guddi technica looma saarin. Marka waxaad moodaa dowladdu xoog waxay saartay un inay doorasho dhacdo. Koonfur Galbeed bay doorasho xoog ku fulisay, Jubbaland bay khalkhal gelisay, Puntland bay khalkhal gelisay, Hirshabelle way boobtay. Haddana waxay doonaysaa in doorashada guud ee dalka la boobo. Taasina waa hal rin, waa hal dhinac siyaasad u rar oo ah doorasho. Marka doorasho aan dhaqaale lahayn, dib heshiisiin lahayn, amni lahayn, istiraatiijiye lahayn, ismaqal lahayn, dhegaysi lahayn, way fashilmaysaa.
Ambasador, inay dowladda sidaa hadalka u dhigtay gobollada dalka dhan ay soo boobtay, sidaa hadalka u dhigtay, haddana ay rabto inay sadbursi samaysto, maxaad ku caddaynaysaa maadaama aad tahay siyaasi aqoon-yahan xog ogaal u ah xaalad dalka?
Waxaan ku caddaynayaa caqabadaha ka jira ee u dhaqaaqi la'yihiin. Waxaad la socotaa Xudur inay go'doon gashay. Waxaad la socotaa hadda is-abaabulka ka socda Hirshabeelle. Waxaad la socotaa Galmudug waxay kusoo koobnaatay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, oo deegaamada kale beelaha ku dagaalamaya. Waxaad ka fahmaysaa qaylada ka socota memberka xildhibaanada. Waxaad la socotaa saxaafaddu waxay soo gudbinayso. Marka hal waddo oo la furay ama hal process oo la sameeyey ama hal barnaamij oo hadda aan dhihi karno, waxaad la socotaa reer wasaarihii xafiiska in laga qaaday oo lagu eedeeyey inuu doorashadii halka qof iyo hal cod. Marka waxaasoo dhan waa waxyaalaha wax lagu cabiro ee dadka wax falanqeeya ku cabiraan. Xukuumad degan ma jirto, xukuumaddii meesha way ka baxday. Maxamed Xuseen Rol markuu yimidna doorashadan iyo khilaafka isagaa iska lahaa inay xukuumad ahaan, maadaama isagu aanu musharax ahayn oo golaha fulinta uu qayb ka mida uu yahay. Wasiirkii mataqaana amniga shaqadii waa lagala wareegay, kii arrimaha gudaha waa lagala wareegay, wasiirka madaxtooyada ayaa loo magacaabay arrimaha doorashada iyo xiriirka beesha caalamka. Marka waxaad moodaa in waxan ay musharaxiintu ka cabanayaan ama beeluhu ka cabanayaan ama ururada bulshadu ka cabanayaan waxay ka mid tahay dildilaaca siyaasadeed ee dalka jira.
Sida aan la soconno, Golaha Midowga Musharaxiinta uu hogaamiye u yahay madaxweynihii hore ee dalka soo maray xilliga kumeel gaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir saxaafadeed, isaga oo waxyaalo badan ka naqdiyey islamarkaana waxyaalo badan ka digay. Hadalkiisa markii aad dhegaysato, ambassador, maxaa kaaga soo baxay?
Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed dhowr qodob buu ka hadlay, waana wax qof kastoo Soomaali ah ilaa taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay fahamsan yihiin. Marka hore xilligan in doorasho laysla soo gaaraa oo arrintu ay xilligan timaado, dee waxa iskale qofkii magaca Ilaahay ku dhaartay ee kitaabka ku dhaartay ee mas-uuliyadda qaaday, waana madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga waa inuu khaladkaa qirtaa, waa inuu ummadda la hadlaa oo sheegaa waxa doorashada daahiyey. Qodob kale waxa weye, musharaxiintu waxay ku leeyihiin saamiley siyaasadeed weeye. Waa niman xilal soo qabtay, reer wasaare horaa ku jira Xasan Cali Khayre, laba madaxweyneha ku jira, niman wasiire soo qabtaa ku jira. Waa niman mataqaanaa u diyaar ah inay musharaxiin noqdaan siduu Farmaajo uu 2016 musharax ahaa. Iyagana waxaa lagu hayaa cunuqabateyn, cabsigelin, cagajugleyn, hoteeladiyo le waa la weerarayaa, dadkii cabsi la gelinayo, dhibaatadaas. Marka waxay kaloo ay ka hadleen khilaafka la geliyey beelaha, gaar ahaan gobollada waqooyi, oo dee mataqaanaa muhiimad weyn u lahaa meeshay taagneed xilligii Xasan Sheekh ama Shariif Sheekh Axmed, oo ahayd wada heshiinta Soomaaliya, oo ah mataqaana Somaliland iyo Soomaaliya. Waa siyaasad saxa oo jirta weeye. Somaliland history bay leedahay, koonfurta Soomaaliya history bay leedahay. Adduunyaduna way jiraan dowlado isku tegey oo isku qowmiyado isku tegoo midoobay ama kala tegey, wax Soomaaliya ku cusub ma aha. Marka waa in taariikhda la dhowraa oo wixii shalay khilaafkii taagnaa yaan diibli loo gelin oo lasii xumin. Marka musharaxiintu waxay ka doodayaan, annagoo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ah iyo bulshadu way garan karta, oo ah war processka ha la wado, war arrinta ha la wado, yaan la joojin. Marka waxay u arkeen in wixii la joojinayo culayskan wuxuu ku dhacayaa madaxweynaha oo ah madaxa ugu sareeya, taliyaha ciidanka isagaa ah, mataqaana sarkaalka siyaasadda arrimaha dibadda isagaa ah xubinta ugu sareysa xagga amniga, sharci dejinta, digreetada. Marka madaxweynaha waxoo dhan dushiisa ku noqonaysa, isagana weeye qofka ugu dambeeya ee ku feelgaroobaya haddii dalkan uu gaaro heer rabshada ay dilaacaan oo gacan ka hadal u yimaado.
Marka ma kuu muuqataa marka haddii shirkan Dhuusamareeb laysku mari waayo, waxyaabaha ka soo baxo oo ay maamul goboleedyada sidii caadadii ahayd ay ka hor imaadaan, in mas-uuliyadda dhan ay la wareegi doonto beesha caalamka?
Beesha caalamku mas-uuliyadda qayb bay kala wareegeysaa. Aniga ila muuqato inay beesha caalamku ay qasbi doonto. Technical ahaan waxay ka joojinaysaa serviceka ay madaxweynaha u hayso inay ka qaado ciidamada AMISOM ee escortka ah, qalabka technologyga madaxweynaha lagu waardiyeeyo, waxyaalaha facilityga ah, diyaaradaha droneska amniga madaxweynaha ilaaliya meel kastuu tago, informationada reportka la siiyo, amniga lagu hayo aqalka baarlamaanka. Oo waxaad dareemi kartaa waagii Jawaari oo kale, waa tii AMISOM soo dhex gashay oo jarnaalkii haystay reportka uu yiri mataqaana arrimaha ka heshiiya. Marka beesha caalamku qaab technical ah ayay cunaqabateed noo saari kartaa, inay socdaalka madaxweynaha u diido, inay siyaasiyiinta Soomaaliya socdaalka loo diido, si aanay human rightku, si aanay rabshado u dhicin, si aanu xasuuq u dhicin, si aanay qabaa'iladu isku dilin. Waxaa laga fikirayaa technical ahaan dadku yaanay gacanta iskula tegin. Marka waxaa culays la saarayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo xukuumadda leeyahay waxaan ummadda ha gaarsiinina inay isdildilaan, oo wax hadda ka socda Etoobiya iyo meelo badan oo ah hadday doorashadu fashilanto shacabka ay gacanta iskula tegaya.
Waayahay, sidaan la soconno, maalin ka hor guddoomiyaha aqalka sare waxa uu sheegay, war-saxaafadeed ayuu qabtay magaalada Muqdisho ku qabtay, isaga oo shirkan Dhuusamareeb isagana dhaliilayo. Wuxuuna ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare ee Mudane Cabdi Xaashi saamileyda siyaasadda kuwooda awoodda ku leh. Shirkii Dhuusamareebna lagama qaybgelin. Maxaa sababay inaan laga qaybgelin oo aysan xubin ka noqon?
Dagaalka siyaasadeed ee lagu hayo guddoomiyaha aqalka sare ma mid hadda soo bilaabay maaha. Labadii sane ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo institution ahaan iyo qaab ahaan aqalka sare marna intuu ka qayb galay kamuu qudbayn. Dadku inay taa ogaadaan wey. Aqalka sare madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha keli ah ee dalka intuu aqalka sare dhisnaa ilaa hadda aan khudbad u jeedin aqalka sare oo institution ahaan aan qiimeyn. Anuu intaan ogahay wey, haddaan ilaaway waa laga yaaba, bini aadan baan ahay inaan wax ilaawi karo. Waxaan qoray wey oo arkis gareeyey. Labo, institution ahaan aqalka sare inuu burburiyana madaxweyne Farmaajo wuu ugu talagalay, maadaama uu khilaafka aqalada uu isagu uu aabbayo hooye u yahay. Wuxuu soo dhaweystay markii Jawaari meesha laga saaray guddoomiye Mursal. Wixii intaa ka dambeeyey talooyin badan oo aqalka sare ay xuquuq lahaayeen oo Cabdi Xaashi uu shakhsi ahaan isagu institution ahaan uu sida lagu ixtiraami lahaana waa loo diiday. Markii dambena waxaa loogu yimid talada uu ku lahaa ergada guddiga farsamada ee beelaha waqooyi, gaar ahaan beesha Ciise, Gudabiirsi, Isaaq iyo inta la degtaba, inuu guddigaas soo saaray, maadaama uu yahay sarkaalkii ugu sareeyey. Doorashadii hore ee Xasan Sheekh waxaa sarkaalkii ugu sareeyey ahaa Maxamed Cumar Carte ayuu ahaa oo prime minister ku-xigeen ah. Hadda aqal saraa la dhisay, isaga ayaa haysta, isaga ayaana senior ah, isaga ayaana muddo badan joogay ilaa iyo dhowr 20 jirkiisii ilaa hadda ayuu Soomaaliya joogay muddo 40 sano ka badan. Marka annaka waxaan ka hadlayna waxaan akhrinay, dhiganay, aan baarnay. Marka isaga ilaa institutionkiisa ilaa shakhsiyaddiisa Farmaajo waxa weeye culays siyaasadeed oo aan geedgabasho lahayn ayuu sameeyey. Ee hadda khilaafka uu geliyey beelaha Direed iyo kuraastooda waxay la mid tahay khilaaf khatar keeni kara oo ah in diyaaradihii loo diiday, inuu guddoomiye codsaday inuu Dhuusamareeb tago ama Samareeb tago. Waxyaalahaasoo dhan way Cabdifataaxo oo ah wax taariikhda u gelaya madaxweyne Farmaajo, oo ahayd inuu madaxweynuhu ka xishoodo waxyaalaha qaarkood inaanu deeply mataqaana aanu mataqaana institution ahaan aanu u baabi'in.
Waayahay, annagoo soo gaarna, ambassador, qaybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga oo aadna siisay. 8-dii February waxaa ka dhiman 4 maalin oo qura. Waa xilligii loo idmaday inay dhacdo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdii bedeli lahayd la dhiso. Ma muuqato wax saasaan ah. Hadda shirkii Samareeb ama Dhuusamareeb wejigii saddexaad ayaa loo fadhiyaa, wejigii afaraad aan dhehe, weli wax ka soo baxay ma muuqdaan. Ma kuu muuqataa in muddo kororsi ay meeshaas ka imaan doonto muddo 3 bilood ama 6 bilood ah?
Waxaa weriye Cabdifataax waxa wax ku cabirayaa anigu waxa weeye qadarta Ilaah baa iskale. Haddana waxaan wax ku cabiraynaa bini'aadamku wuxuu Ilaahay siiyey wax garasho wax ku cabiro. Qaabka uu madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu siyaasadda uu u wado ilaa 2018-kii marka uu sameeyey kooxaysigii Geeska Afrika Oo September aan u malaynayo inuu sameeyey Afawarka iyo Abiy Axmed. Wixii intaa ka dambeeyey, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay inuu xoog military oo inuu wax ku xalliyo. Arrintaasina Soomaaliya kama socon karto, maadaama Soomaaliya ilaa haddii 100,000 oo ciidan la keeno wax lagama qaban karo. Waxa wax looga qaban kareen deegaan ahaan waa dad ku dhashay dagaal sokeeye, dhalinyaradii dhalatay 30 sanay jiraan, hubka dhigis lama samayn. Waa trauma waxa la yihahdo. Waxa weeye waa dad ay ku badan tahay colaadda, ood garan kartid kufsiga, dilalka, argagixisada. Waxaan waa carruurtii Soomaaliyeed weeye. Marka madaxweynuhu waa inuu u fikiraa dhinaca kale oo ah degenaansho siyaasadeed iyo inuu ka tanaasulo inuu competition siyaasadeed oo military ah ama xooga uu ku xalliyo. Marka haddii madaxweynuhu iyo tiimka la socdaa ay nabad ay wax ku xalliyaan, kursiga Ilaaha u qoray, hadduu kusoo noqonayo waa wax Ilaahay u qoray, qofna uma diid, waa muwaadin Soomaaliyeed. Ee waxaa laga hadlayaa hadduu is yidhaahdo military ahaan ku xalli oo Gorgor iyo Haramcad iyo cirka soo dhac iyo libaax baa wax ku qabanaysaa, Soomaaliya waxa kama soconaya. Soomaaliya Rangerskii Maraykanka oo hubka wateen la aqaanay, ciidankii Sinaawi uu dhisay oo ugu khatarta badnaa oo ayaa wax ka qaadi waayey, Al-Shabaab ayaa wax ka qaadi waayey. Marka dadka Soomaaliyeed historygooda markii la baaray, dadka Soomaaliyeed wax aan deganaansho siyaasadeed ahayn wax looga qaadi karaa waa la waayey. Waxaana taa ku garan kartaa deegaanada hadda aanay militariga AMISOM aanay joogin, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Puntland, ama gobollo dhex ha noqoto, dadku iyagaa community ahaan is abaabulay. Waa in markaa facility ahaan waxyaalaha isku abaabuleen oo hadda doorashooyinkooda ah loo daaya. Marka taariikhda waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaa choice garaysan doona inuu dalkan uu nabad kusoo dabaalo, meeshii loogu dhiibay uu mataqaana uu kursi kusoo celiyo, iyo inuu dalkan uga tago marxalad taariikhda u gelaysa. Yani waxay la muuqataa fikirka hadda tiimka Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdullahi Farmaajo ee ah inuu qaatay choiceka military ee uu coachka ama macalinka uu ka yahay Afawarge, oo qaabka loo ciqaabay dhaqaale ahaan, ideology ahaan Eritrea, hadduu choicekaa qaato wuu ku fail garoobaya, because Soomaalidu 100 sannadood dowlado waaweyn waxay ka qaadi waayeen, dowlado yarna waxay ka qaadi waayeen. Marka qaabkaas ila muuqata oo ah dalku wuxuu u baahay deganaansho siyaasadeed iyo in la wada hadlo oo sharafta la iska dhowro oo la is ixtiraamo. Hadduu intaa ixtiraamku Soomaali kusoo noqdo, guul baa la gaari.
Ambassador, aan kaa dhex galo. Ciidamada aad hadalka kusoo dhufatay, Haramcad iyo Gorgor, waa ciidamo Soomaaliyeed, waxayna ka amar qaadan doonaan mas-uul kasta u imaado. Marka ma aha ciidamo uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ciidamo Soomaaliyeed maaha, waa ciidamo loo samaystay kacaan. Ciidamo Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa ciidamada ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Haddii ciidamuhu ay noqdaan inay beelo Soomaaliyeed caburiyaan, oo wixii ka dhacay Alsunna Jameeca maanta in Dhuusamareeb lagu kala cararo. Alsunna Jameeca waxay iska ahayd xarako diimi ah oo aan wax dhibaato ummadda aanan ku hayn, maamul goboleed ku hoos jira, doonayey mataqaana in deegaankooda lagu wacyigeliyo. Hiiraan ma aha meel mataqaana hadda dadka ay dowladnimada diidan yihiin. Koonfur Galbeed dowladnimada ma diidana, Puntland ma diidana. Ciidamo isku dhaf ah oo institution booliiskii baa jooga. Ee ciidanku haddii laisku cabsi gelinayo oo hadda waxa u socda og tahay, Buulo Xaawo iyo Madheero way isku muuqdaan, dadku maalin way isaga tallaabaan. Haddana waxa lagu leeyahay ciidamaa la geeyey. Marka ciidamada beel Mareexaan oo dagaalamaysa loo geenaya maxay yihiin? Odayaal baa loo diri karay, ugaasyaa loo diri karay, culumaa loo diri karay. Waxay ka cabanayaan reer Gedo, Jubbalandna wixii in la qoro, wixii la qoraya, waxa uu Axmed Axmedoobe uu ku sameeyey, hadduu genocide ku sameeyey.
Ambassador, ciidamada la geeyey Beledweyne, Samareeb iyo Godo waa ciidamo Soomaaliyeed, ammaankii dalka ayay sugayaan, xaq bayna u leeyihiin inay tagaan. Taa ma kuu muuqata miya adiga?
Ma aniga iga muuqata. Ani waxaa ii muuqda ciidamo la siyaasadeeyey inay yihiin. Maxaa dhacay? Ciidamadu waa in ay mar kasta siyaasadda, waa in saraakiisha ciidanku ay caddeeyaan waxa loo geenaya technicalka. Sarkaal ka hadlaya, taliyaha ciidanku, waddankan wax taliya ciidanka ana ma taqaanid, wax taliya booliiska ma taqaanid, wax taliya nabadsugid ma. Taliyaha nabadsugiddu waa inuu Soomaaliya oo dhan nabadsugiddeeda uu riboorkeeda heli karaa. Waddankani waxaad moodaa inuu hal dhinac ka raran yahay. Waa sida marka hore kusoo bilaabay. Ciidamadu waxay leeyihiin saldhigyo. Ciidamadu waa ciidamo kala qaybsan: ciidamada mataqaana daraawiishta, ciidamada nabad sugidda, ciidamada xabsiyada, kuwa mataqaanaa mobilka ah ee la dagaalama argixisada iyo mataqaanaa rabshoodayaasha. Taliyaasha ciidanku waa inay shacabka report siiyaan waxay meesha dagaal ugu qaadayaan. Hadda qabaa'ilaa dagaalamaya, maxaa ciidamo loogu diri laayahay haddii ciidamadu yihiin ciidamo Soomaaliyeed?
Ambassador, waa mahadsan tahay. Annagoo soo gaarnay guntii iyo gunaanudkii.
13 xubnood ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u asteeyey in ay gobolka Banaadir yeeshaan. Shirka Samareeb ama Dhuusamareeb ka soconaya wejiga afaraad, ma laga yaabaa in 13-kaas xubnood la laalo oo aysan maaragtay ku yeelan gobolka Banaadir?
Markuu 13-ka xubnood ee aqalka sare, waxa aqalka sare loo geeyey waa carqaladaha uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynuhu uu ugu talagalay aqalka sare. Waxa weeye, haddii gobolka Banaadir population lagu xisaabinayo, waa in labada aqalba dad loogu daraa, waa in maqaam loo dhisaa, waa in golo deegaan loo dhisaa, waa in sharci loo dhisaa, waa in mataqaana wixii oo dhan. Marka hadda waxa u arkaa anugu dadka nabadda jecel u arkaan Muqdisho ciqaab waxa ugu filan dhaqaale xumada, wadooyinka la xiray, corruptionka, mataqaana canshuurtii dadka masaakiinta laga soo qaadayey oo mataqaanaa aan report laga helayn, oo guddoomiyaha gobolka wuxuu qaatay lama yaqaano, dowladda federaalku waxay qaatay lama yaqaano, guddi madax bannaan oo dhaqaalaha. Marka waxa weeye, gobolka Banaadir howlo badan buu sugaya, iskuulladiyo loo xoreeyo oo la hagaajiyo, caafimaadku la hagaajiyo. Marka aqalka sare in mataqaana lagu burburiyo, marka waxaan u aragnaa, anugu kolley shaqsiyan u arkaa, 13-kan waxaa la doonaya aqalka sare lagu fashiliyo, ee ma ahayn wax hoos ka soo bilaamay oo ummadda lagu mataqaanaa dhibaatada gobolka Banaadir taalla xal loogu raadinayo.
Ambassador, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, maxaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto ummadda Soomaaliyeed?
Anigu waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliya la wadaago, dowladnimadu ma aha nin siyaasi ah oo dalka loo dhiibay. Dowladnimadu waxa weeye waa ninka siyaasiga ah in mataqaanaa lala xisaabtami karo. Hadday beel kasta tiraahdo annaka siyaasigeenna xil buu hayaa, ay dowladdu intii yareed ee gabadha caanaha gadaysay iyo ninka xoolaha dhoofinayay laga soo qaaday shufto ahaan lasoo doonto oo la yidhahdo xilkii annakaa qaadanay, xoolihii annakaa boobnay, wax kasta annakaa qaadanay, saas dowladnimo maaha. Dowladnimadu waxa weeye waa dhaqan magaalo oo tartiib tartiib u koraya, oo qofka xilka qabanaya hadduu qof wax siinayo ama beeshu wax siinayso, dee lacag ha u keenaan oo guryo ha u dhisaan, hana ka waaniyaan inay yidhahdaan war xoolahan shacabka iskale, carruurtaadana ka ilaali, annaka naga ilaali. Ee hadday Soomaaliya u haysato in xilku yahay ceel dahab oo la helay oo la boobayo, Soomaalida dowladnimadu waa adkaanaysa. Marka waxa weeye, dowladnimadu waa cadaalad oo xaaraantan la iska ilaaliyo, xalaashan la qaato, talada ummadana wixii lagu heshiiyey la fuliyo.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran oo caawa gebi ahaantii baanu ku eegeynay shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb iyo arrimaha doorashooyinka iyo war-saxaafadeedkii uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo guud ahaan arrimaha dalka ayaanu ku eegeynay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Waxa inagala qayb qaadanayay Ambassador Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan falanqeeyo siyaasadeed kuna sugan waddanka Finland. Sidoo kale waxaa barnaamijka inagala qayb qaadanayay wariyaheena ku sugan magaalada Muqdisho, Mahad Mutawakil. Tan iyo intaynu barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa bahda Horn Cable TV qaybtooda London oo idinla sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.